Inta aad adigu arday tahay, dhibaatooyin ayaad kala kulmaysaa, qaas ahaan xilligaad tahay arday danyar ah. Oo haddaba noqo arday furfuran oo samir badan. Arday laga yaabaa inaadan haysan family kuga caawiya qarashaadka waxbarashada. Laga yaabaa inaad tahay arday agoon ah, laga yaabaa inaad kasoo jeedid qoys sabool ah. Laga yaabaa inaad haysato fursad waxbarasho, aad weysid qof ku fahmo, garab ku siiya. Haddaba waxaan kuusoo gudbinayaa 7 jawaabood oo aad kaga gudbi doontid, inshaa Allah. 1, dheh bismillaah, taladana Ilaahay u dhiibo. 2, noqo arday furfuran. Ardayda furfuran macallimiintu way jecel yihiin. 3, la saaxiib saaxiibada caqliga iyo garashada u saaxiibka ah. 4, noqo arday maskax iyo xirfad badan. Waxaa la sheegaa kuwa ugu xirfada badan inay yihiin kuwa ugu shaqada wanaagsan. 5, noqo arday xiiseeya casharada macalimkiisa. Waxaa hubaal ah macalinkii aad jeceshahay maadadiisa inuu kuu jeclaado sidii cunugiisoo kale. 6, akhriso kitaabka Qur'aanka ah. 7na, badi saliga Nebiga sallallahu calayhi wasalam.